Waxaa ciyaari doono boqorada Ingiriiska ayaa ciyaari doonaan, Liverpool ayaa ciyaari doona, boqorada ayaa ciyaari doonto. Habeenkii ciyaaraysa boqorada Ingiriiska habeenada kale waa ka duwan tahay. Liverpool ayaa caawi ciyaari doonto kulan ay marti u noqon doonto kooxda Bournemouth. Bournemouth caawa garoonkeeda lagu ciyaari doonaa. Ciyaartaas isla fiiri doonaa, asxaabay. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool ayaa isla fiiri doonaa. Gakpo Bayern la xiriirinaya. Sidoo kale Robertson naadigii Tottenham ayaa ku dhow. Lacagta ay soo bandhigeen xataa Tottenham hadaa aragtay waa yaabaysaa. Tottenham sidoo kale ciyaaryahan kale oo Liverpool ayay rabaan inay qaataan. War Tottenham ayaaba nawaaloysaba anaga, asxaab. Waxaas soo koobi doonaa. Soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, saarta dega oshin Adam Steen. Caawa Liverpool ayaa ciyaarayso ciyaar xiiso badan. Kulankii hore waa la ogaa, kulan xiiso badan ayuu ahaa oo kulanka Anfield ka dhacay 4-2 ku dhamaatay. Waa kulanka ugu horreeyay ay Liverpool ciyaaraan, ay ku ciyaaraan gurigooda Anfield, ay ku ciyaaraan horyaalka Premier League. Waa ogaa wixii ka dhacay, waa ogeedeen wixii ka dhacay. 4-2 ku dhamaatay ciyaartaas. Gakpo iyo Chiesa iyo Anderson goolasha. Soo marka ciyaartaas xiiso badan ayay lahayd. Liverpool Anfield lagu ciyaaraya markaas. Hadda caawa waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Bournemouth. Waa kulankii labaad ee lagu ciyaarayaan Liverpool iyo Bournemouth. Ciyaartan ciyaar aad u adag waay. Bournemouth waa koox badanaa ka faa'iideysta qalaadka kooxda kale ay ka faa'iideystaan. Waa koox maaragtay counter-attack ku dhisan. Marka waan arki doonaa kulanka caawa, kulan aad u adag waaye. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 2 saac iyo bar ay soo geli doontaa. War asxaabta Liverpool oo caawa ciyaartan aad u adag tahay. Liverpool maalmaha formkooda uu fiican yahay. 13 kulan ayay unbeaten yihiin, toddoba kulan ay badiyeen, lix kulan ay bareejo galeen. Liverpool waa unbeaten. Marka waa kooxda uu waqtiga dheer unbeatenka shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Ciyaartaas marka ciyaar adag waaye. Shantii kulan u dambeysay aan naadigan Bournemouth u baxnay, shanta kulanba waa ka badinay. War kooxdan waa ka adagnahay. Mid kale, kooxdan waxaa jecelba Maxamed Saalax. Kooxdan Maxamed Saalax cid ka celisa ma lahan. Saalax wuu jecel yahay kooxda Bournemouth. Kolley caawa hadduu ka dhaliyo waa arkaynaa. Kolley ciyaartan 2 saac ay bari soo geli doontaa. Lineupka macquulka ay Liverpool caawa ku ciyaari karaan waa kanaa: Portieri waa Alisson, qadka dhexe difaaca waxaa ciyaari doono Gomez iyo Van Dijk, garbaha waxaa saaran Kerkez iyo Frimpong. Qadka dhexe waxaa leeyahay caawa wax kusoo bilaaban doono Szoboszlai iyo Gravenberch. Mac Allister caawa keeda la gelina ayaa laleeyahay. Sidoo kale garbaha waxaa kusoo bilaaban doono Salah, Wirtz oo diisho ciyaari doono iyo Gakpo oo garab ciyaari doono iyo Ekitike oo tuuran. Lineupkan ayay Liverpool ku ciyaari doonaa ayaa leeyahay kulanka caawa. Mac Allister ayaa kulankan keed la geli doonaa ayaa leeyahay. Ibrahim Konate ma ciyaari doono gebi ahaanba, oo Ibrahim Konate waqtiga soo laabanayo ilaa hadda lama sheegin, laakiin ninkan aabihiisa dhinta, Allah naxariisto. Kolley familkiisa ayuu waqti la qaadanaa, waqtiga soo laabto waa arki doonaa. Marka caawa Liverpool lineup ku ciyaari doonaa ugu macquulsan waa lineupkaas. Kolley lineupka rasmiga markii lasoo bandhigo inta ku arki doontiin, insha Allah. Marka asxaabay, Liverpool qaabkaas ku ciyaari doonaan. Soo saadaalay bal ciyaartan meeqa ku dhamaan doontaa? Liverpool ma badi doonaan mise waa laga badi doonaa? Soo saadaalay bal asxaabay, fikradiina comment noola wadaaga. Tottenham oo Liverpool soo gashay, weliba laba ciyaaryahan ay ka rabaan Liverpool inay ka qaataan, waa midda lala yaaban yahay waay. Tottenham horta marka hore waxay rabaan Robertson inay qaataan oo heshiiskiisa ay gebagabeeyaan. Robertson hadda naadigan Liverpool waxaa leeyahay kulanka caawa wuu ciyaari doonaa oo keed ayuu soo geli doonaa, weliba xataa kulanka Champions League xataa wuu ciyaari doonaa ayaa leeyahay, oo ninkan heshiiskiisa inta maaragtay kooxda lala gaarayo Tottenham, ninkan kooxda ayuu sii joogi doonaa ayaa leeyahay. Naadiga Tottenham dalab ayay soo direen, dalabkaas oo ah 3 milyan. 3 milyan ayaa Robertson loo soo diray. Sababtaas ay 3 milyan usoo diray waxaa waaye ninkan heshiiskiisa 4 bil camal ka hartaba. So marka ninkan lacag badan inay ku bixiyaan marabaa naadiga Tottenham. So waan arkaynaa. Marka Robertson Tottenham ayaa rabto, weliba ku dhow. Midda kale, Tottenham waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahankan Liverpool ciyaara Jones ayay rabaan inay qaataan. Waxay rabaan marka hore Liverpool inay tijaabiyaan, lacag 30 milyan inay ku tijaabiyaan ayay rabaan. Kadibna inay waxay rabaan haddii ay lacag kala sheegtaan inay kusii daraan ayay rabaan. So marka laakiin 30 milyan ayay qorsheynayaan inay Tottenham usoo bandhigaan naadigan Liverpool. So waan arki doonaa. Tottenham Jones iska qaata, waan siinaynaa, laakiin Van de Ven siiya. Jones lacagna kugu daraynaa, Van de Ven soo siiya. Waa kala bedelasho aad u fiican, waa macquul waa weliba. Marka waan anaga marka Tottenham waxay rabaan Jones, Robertson way rabaan. Labadaas ciyaaryahan Tottenham ayaa rabaan inay qaataan. Tottenham waxay rabaan inay Liverpool xaabsadaan ayay rabaan. So waan arki doonaa wixii arrinta kasoo cusbaano. Gakpo saawada ogna naadiga Bayern Munich ayay rabto. Bayern Munich ninkan target number one ay ka dhigteen. Ninkan waxaa raba ayaa si khaas u rabo madaxweynaha naadiga Bayern Munich, oo wuxuu rabaa ninkan inuu qaato ayuu rabaa. So war ducada kugu dareynaa, qaata, qaata, ducada kugu dareynaa, duco Gakpo. Marka Bayern Munich ayaa rabto. Sidoo kale Ciyaaryahankan u ciyaara naadigan RB Leipzig, Yan Diomande, iyo midkan u ciyaara Tottenham ee la dhahay Van de Ven, labadaba waa labada ciyaaryahan ee Liverpool ay rabeen. Waa labadii ninba 100 milyan ayaa lagu saajiyey, 100 milyan ayaa lagu saajiyey. Waxaa la dhahaa Liverpool, haddaa rabtiin inaad qaadatiin ninkan Van de Ven iyo Diomande inaad qaadatiin, haddaa rabtiin 100 milyan keena ayaa la dhahay, mid walba 100 milyan. Warka waa cad yahay. Yan Diomande naadiga RB Leipzig waxay dhaheen 100 milyan keena haddaa rabtiin. Naadiga Tottenham 100 milyan ayay ninka heshiiskiisa ay duldhigeen haddii naadigii rabto. Soo marka Liverpool 200 milyan meel laba ciyaar ay ka bixine walle waan arki doonaa. Laba nin oo da-yar waa, laakiin Van de Venkan aad u fiican yahay 100%. Waa ciyaaryahan aniga taageera un ahay. Waay Liverpool inay keenaan aad u fiicnaan lahayd. Waagigaas asaa noo dhaamabo shub waa ninkan. Weli waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku fiican yahay back three-ga, markay kooxda ciyaarayso saddex difaac aad iyo aad ugu fiican yahay ayaa leeyahay. So marka asiga Van Dijk las ag dhigaaye, yaa ag maraaye? Cid ag maraysa malaan. So Van de Ven waa ciyaaryahan Liverpool rabto. Weliba asaga wuxuu rabaa inuu naadigan ka tago Tottenham, wuu rabaa 100%. Aan arag marka wakiilkiisa iyo wakiilka Gravenberch waa isku mid, waa waxba isma dhamaan, waa hal wakiil. So marka noosa sisir waa rabnaa ninkan Van de Ven oo Liverpool kusoo biiro, weliba taageero weyn u yahay naadiga Liverpool. So marka mid kale, Tsimikas Liverpool ayaa rabta inay dib usoo celiso. Weliba xataa waxaa leeyahay asaga xataa wuxuu rabaa inuu Liverpool kusoo laabto. Tsimikas Liverpool ayaa dib loogu soo celi doonaa, waa koorma, laakiin markuu Robertson naadiga ka tago. Naadigan hadda wuxuu joogaa Roma, uu joogaa Roma. Ninkan sidiisaba waxay dhaheen Liverpool naga wata. Liverpool inay qaataan ninkan ay dib u ceshtaan way rabaan Roma, danay ugu jirto. So marka Roma ma hor istaagi doonto, sababtoo ah Roma heshiiska ninkan ay ku qaateen amaho ayuu ahaa hal xil ciyaareeda, xil ciyaareedka ma dhammaan. Laakiin Roma haddii ay ogol yihiin ninka waa la soo celi karaa. Marka Roma waaba ogol yihiinba ninka, asagana wuxuu rabaa Liverpool kusoo laabto, laakiin heshiiska Robertson ayaa wax walba kala saari doona. Robertson waan arki doonaa saacadaha soo socdo ilaa maalmaha soo socdo. Hadduu Liverpool uu ka tago waan arki doonaa, asaga xataa inuu ku biiro naadi Tottenham wuu rabaa. Aan aragna marka wixii kasoo kordho. Salah waxaa loo magacaabay inuu yahay GOAT-ka Africa, ciyaaryahanka ugu fiican Africa inuu yahay ayaa loo magacaabay. Ma aragtay, muxuu ahaa codad la qaaday, Saalax 33% GOAT-ka Africa ayuu noqday, oo asaga waxaa la dhahay GOAT-ka Africa waa Saalax, meesha Eto'o iyo Mane ayaa ku jiraan. Soo marka Saalax waa GOAT-ka Africa ayaa la leeyahay. Ka waran maasaabay fikradaas, ma ku raacsantihiin Saalax inuu yahay GOAT-ka Africa, ciyaaryahanka ugu fiicnaa abid Africa soo mara inuu yahay, ma ku raacsantihiin? Kolley comment noola wadaag. Marka ciyaarta caawana kolley waan arki doonaa ciyaartaas waxay kasoo kordha. Line-upka naadiga Liverpool ku ciyaari doonaan gadaal kasoo sheegi doonaa insha Allah. Sidoo kale ciyaartooyda Liverpool ka maqnaa doono waa Konate, Isak, sidoo kale waxaa maqnaa doono ninka la dhaha Leone iyo Bradley ay maqnaan doonaan. Wax kaloo soo maqan ma jiro. Kolley Gomez waa fit, waa diyaar, ciyaartooyda dhan waa diyaar. Chiesa inuu ciyaari karo, inuu ciyaari karin waa 50-50%, wuuna ciyaari karaa mana ciyaari karo. Soo tababara xaqiijiyey. Aan arag marka saxaabay wixii kaloo kasoo kordha waan arki doonaa. Kooxda iyo wararka degdeg ah inta ayaa ku arki doontiin. Ciwaanka subscribe saarta, like saara, muuqaalka share gareeya, sidoo kale ciwaankan gambaleelka furta saa wararka degdega loo socotiin.